Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Waa Fatuusho walaashiin. Aad bay u salaamantihiin dhammaantiin dadka ah igu xiran ee channelkayga daawada iyo dadka nagu soo biiri doona. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Ood nagu cusub tahay, hadda nagu soo biirtay, haddaa hore noola joogtay, gambaleelka iyo dee wax kasta furo. Waa Fatuushoo jecel dee dadkeena inay u faa'iideyso. Maanta waa updatekeeni. Marka maxaan ka hadli rabaa maanta? Waxa aan ka hadli rabaa packagekii aan sugaynay. Sidoo kale child tax creditka ayaa su-aal ah waxa igu soo noqnoqota oo markasta lay weydiiyaa: "Fatuushay, waxaa la yidhi haddii aadan shaqaynin oo aad ka mid tahay dadka aanba shaqayninba, child tax creditka ma helaysid sanadka 2020 markii taxiga la xareysanayo. Waa inaada aruursan, waa inaad hore u qaadata." Marka wixii aan ka ogahay ayaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo haddii ilaad. Sidoo kale Republicanka oo yiri madaxweynaha waa in officeka laga qaado, xafiiska laga qaado, waa Biden. Sababta ay u dhaheen insha Allah waan inkaga sheekeyn doonaa. Dee markasta waxaan ka hadalnaa waxyaabaha cusub, soo maahan? Insha Allah. Marka waa mahadsantiin, maasha Allah. Channelka kalena dee markasta hoos baan soo dhigaa. Ilaa iyo hadda 1000 ma gaarin, 1K ma gaarin. I don't know meesha cidlada ka socoto. Dee dadka dhan oo idaawada waaba idaawadane, subscribe 1000 waayo u gaari waay. Taas idinkaa la inka rabaa jawaabteeda. Waxa ay noqon kartaa jawaabteeda idinkoo channelka subscribe saara, insha Allah, si anigana aan topiciyo mawduuciyo usoo geliyo. Mawduucyo badana waalidiintayga sugayna way jirtaa, insha Allah, waa ku maqanahay. Marka soo dhawaada. First waxa aan ku hormarayaa packageka, because dadka dee indhahay bay ku hayaan oo waxyaabo badan ayaa ku dhex jira, insha Allah. Dad badan oo houseka ka mid a, waxaan ka wadaa dowladda ka mid a, weliba representativeka more than 80 ayaa waxay taageersan yihiin in packageka la pass gareeyo, haba la yacni lagu daro baan ka wadaa lacagta stimulus checka, taasoo ah 2000 iyo after hal mar markii 2000 la isiiyo iyo $1000 oo mar kasta soconaya. Marka kolley madaxweynuhuna ma diidana, intuu ogol yahay lama oga, laakiin stimulus check ma ogolo, ma diidana. I mean, houseka ayuu ka sugayaa inay warbixin kasoo saaraan inay kusoo dari doonaan iyo in kale. Ilaa ay hadda qoritaanka markii lasoo dhameeyo ayaa indhaha loo taagayaa. Packageka waxa uu gudbay kaliya in loo isticmaalo reconciliation. Hadda reconciliationkii iyo waxyaabihii la iska rabay, waxyaabo badan, because marka ay keligood pass garaysanayaan sharci baa la maraa, sharcigaas oo u diidaya waxyaabihii u isticmaalaya iyo waxa in la kala saaro waaye. Oo yacni maxaa loogu diidan yahay, maxaa loo ogolyahay inay packageka ku daraan oo ay u isticmaalaan oo gudbiyaan, taas ayaa la isku xina. Iyo waxyaabaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in sharcigooda la bedelo, sida child tax creditka oo kale. Ma sanadka lagu pass garayn doonaa, ma wax kalea laga bedeli doonaa? Waxaasoo dhanaan sugaynaa. Hal su-aal oo waxaa jirta aan rabo inaad clearly ii fahanteen, taasoo ah aad bay usoo noqotaa, dadku way ku wareerayaan, waxyaabo badan baa magaalada laisla dhex wareeraya. Waa child tax creditka bilaha loo qaadanayo, qaarna ay iska joojinayaan. Marka dad baa waxaa lagu leeyahay, waxay dhahayaan child tax creditka haddii aadan shaqaynin waxaa kuu fiican inaad bilbil qaadatid, laguma siin doono hadhow, oo shaqo bay ku xiran tahay. Marka kolley aniga ma ahan qofka inka celinaya oo dhahaya child tax creditka ha qaadanina. Anigu waxaan taaganahay adiga choicekaaga ayaa iska leedahay. Anigu waxaan awoodaa in aan kuu faahfaahiyo oo kuu sheego, kula wadaago waxa bannaanka yaalla. Maxay yihiin waxa sharciga IRS ay soo deysay oo madaxweynuhuna uu soo daayeen? Waxaa waaye child tax credit 2020 in aan la isku xiraynin wax shaqa ah inaad soo shaqaysatid. Zero income baad ku helaysaa. Waa waxa yaala, wax aniga ama aniga opinionkooga iyo fikradeyda Faatuush inala wadaagaysa ma aha, inala wadaagayso ma aha. Waa wax yaalo oo IRS website ah laga soo aqriyo oo lagu pass gareeyay. Sanadka dhan laguma dhiyaa. Sanadyadii hore waa la isku xiri jiray. Sanadka 2021, because of corona dartiisa iyo iyadoo la rabo familyka ilmaha in la caawiyo, ayaa waxaa laga daayay earning. Waxa la dhaho earning waa lacagta aad soo shaqaysatid in aad ku heshid child tax credit. Maxaa laga dhigay marka child tax credit? Waxaa laga dhigay wax cid kasta ay heli karto. Taas meel ma isla dhignaha. IRSta ayaa waxay soo saartay website. Websiteka aad dhehayso waalidiinta way aruursan karaan lacagtooda, hal mar ay wada qaadan karaan markii taxiga la gaaro, iyo bilbilna waa u qaadan kartaa. Ma ay dhihinin waalidiinta aan shaqaynin.
Oo shaqo aan haysanin oo wax income 2021 aan haysanin yaysan lacagta iska joojin, may dhihin. Ma fahmaysin? Because markii child tax credit aad helaysa baaba waxaaba lagu yiriba zero income xaree tax ah. Soo dadka waxaa la rabaa waxa waa markaad fahantid waxa lagu aqriyo adigu markaas, because waxyaabaha aan isticmaalo waxa waaye wax baan kuu sheegayaa. Waxaas haddaad u aragtid wax run ah waa qaadanaysa, haddaad u aragta dee wax adiga danta kugu jirtaa qaadanaysa. Marka maxaa lagu yiri? Haddii income aadan samaynin 2020, wax income haddaadan samaynin, dhib ma lahan, tax return iska xarayso si aad ku heshid lagu helay informationkaaga. Tax return oo no income ah xaraysaa lagu yiri. Ma lagu dhihi lahaa haddii 2020 lagu ogolayn inaad lacagtan heshid? Miyaa lagu dhihi lahaa hadda soo xarayso tax return zero ah si aad lacagta ilmaha ku heshid? Miyaa lagu dhihi lahaa? Soo marka aniga haddii aad haysiin wax oo dee saxa oo ah child tax credit inaan la siin doonin 2021 dadka aan shaqaynin, fadlan ila soo wadaaga saan communityga ugu sheego. Laakiin taa anigu ogahay waxaa weeye child tax creditka in la yiri shaqo la iskuma xirayo, waa sanadkan kaliya. Mid ka dambe wixii imaan doono oo child tax credit iyo sanadyada ka dambe laguma sheegin. Kan 2021 wax income oo la isku xiraya ma jirto. Lacagta waxaa haddana lasoo saaray website iska joojiya oo wada qaata sanadka markii aad xaraysatiin taxiga. Lama dhihin waalidiinta lacagta incomeka sameeyo bis baa iska joojin kara, laakiin waxaa la yidhi qof kasta wuu iska joojin karaa, waxaadna heli kartaa markii la gaaro sanadka oo iyadii oo dhammaystiran baa wada helaysaa. 3600 qof kasta ayaa la siinaya, ma ahan qof shaqeeya kale. Marka fadlan wixii kalood haysiin oo warbixina si aan ula wadaago dadka dhahaya ee lama siin doono dadka aan shaqaynin oo zero incomeka, inta igula soo wadaaga. Aniguna waxaan rajeynayaa inaan communityga la wadaaga haddii dhahayd ma warcad soo ma. Sidoo kale Republicanka ayaa waxa ay dhaheen waa in aan qayb ka mid ah ayaa waxay soo saareen ah in ay madaxweynaha Biden xafiiska ka qaadayaan oo ka remove garaynayaan xilka uu hayo, ayadoo sababta ay uga dhigeen waxay dhaheen xilka ayaan impeachment ayaan ku sameynaynaa waxa la dhaho oo ama waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaalaynaa 25th Amendment, taasoo dhahaysa in haddii madaxweynaha xilka shaqadiisu uu qabsan waayo in xilka laga qaadi karo. Weliba qaarkood waxay dhaheen Biden kaliya ma remove garaynayna, ma qaadayna, listiga hoos buu u soconayaa, Kamala Harris baan remove garaynaynaa, Nancy Pelosi baan remove garay, because waxay ku taageen haddii aan madaxweynaha remove garayno waxaa dhacaysa in ay labada kale kuusoo istaagaan. Yacni waxay leeyihiin labada kale madaxweyne uma rabna camal. Marka laakiin markay saas dhaheen, ninka u hadla oo madaxda u ah senatorkooda oo minority-ga ayaa waxa uu yiri inta la wareysta meel laga wareysta, ma dhici karto because in madaxweynaha la remove gareeyo ma dhacayso. Republicankoodana wuu u sheegay, wuxuu yidhi sheekadan ha isku mashquulinina, in madaxweynaha xilka laga qaado ma dhacayse, ka shaqeeya sida aad Houseka iyo senatorka usoo ceshan lahaydeen sanadka dambe markii doorashada. Ninka run badan waa arkin, because wuxuu taagay, wuxuu ku yidhi Houseka hadda waxaa haysta Dimuqraadi buu ku yidhi, senatekana waxaa haysta Dimuqraadi. Marka see madaxweynadii Dimuqraadi waay saddexdaabsa isagoo isku haysta xageed u maraysaa oo aad ku remove garaynaysa, xilka uga qaadaysa? Marka runta isku sheego, wuxuu yidhi lama remove garayn karee, si aad uga qaadin xilka ka shaqeeya inaad doorashada soo socota hal sano ka dhiman tahay Houseka doorashadooda qayb ka mida waaye soo dhiso, qaata, xilka la wareega. Markaa xilka la wareegtiin, markaas kadib isku kaanya keena si aad asaga u remove garaysin. That's so funny. Waxa akhriyo wuxuu ugu qasalka badnaa waay. Marka waxaa la yidhi daacad iska dhiga. Marka waxaa loo waxaynayaa dagaalkii 20-ka sano ahaa sida uu kusoo gebagabeeyey maanta dhow, mucjisadii dhaca, dadkii dhintay, iyo waxaa laga hadlayaa maxaa la dhihi jiray coronaviruska waaba roon yahay asaga waaba shaqadiisa. Borderka labada ugu waaweyn ay u cuskanayaan waxaa waaye borderka iyo maanta dhow 20-kii sano dagaalka sidii nuuca looga soo baxay iyo dhibaatooyinka u geystay, khasaaraha u geystay.
Labadaas baa ugu waaweyn. Marka wixii warbixinoo kasoo cusboonaada, insha Allah, Fatuush Family baa ina soo wadaagi doona. Sidoo kale idinkuna wixii warbixin, because waan ogaa dad badan oo gamaamuurahooda newsyada akhrisa ayaa ku jira. Wixii news isdhahaysan communityga way anfacaysaa oo Fatuush waa inay u sheegtaa, insha Allah nala soo share gareeya. Aad baan idiin salaamaya, waa ku mahadsantiisaa channelkayga ugu xirantihiin markasta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.